Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin kusoo dhawaada mar labaad YouTube channelka Noqo Laacib. Magacayga waa Iid. Waxaan idinku hambaleynayaa bisha barakeysan ee Ramadaanta ah. Waxaana rajeynayaa, insha Allah, inaad caafimaad aad ku dhammayn doontaan bisha barakeysan ee Ramadaanta.
Ramadan, month of the Quran. I feel it inside of me, strengthening my iman.
Maanta waxaan jeclaaday inaan la wadaago saddex shay oo qof walbaba ay u baahan tahay ama qof walbaba u baahan yahay inuu isweydiiyo Ramadaanta gudaheeda ama 30-kaa cisho inuu isweydiiyo. Saddexdaa shayna waxay kala yihiin: imise saac ayaan alamiiteeyaa, maxaan alamiiteeyaa iyo maxaan cunaa? Haddaba intaan saddexdaa shay aana mid mid u kala qaadqaadin, waxaan adi ahaan fasax kuu siinaya ama fikrad ahaan aan kula wadaagaya waxay tahay inaad go-aanka adigu mar walba leedahay. Hana iloobin, waktigani macnaha waa Ramadaan, waa wakti macnaha sanadka gudaheeda hal bila. Markaa isku day inaad waktigaaga badan aad diinta geliso. Marka saddexdaa shay adi ahaan waxaan ku fasaxaya mar walba inaad go-aansatid waxaad adigu ku samaynaysid, balse laakiin ani ahaan waan ku caawinaya, fikrad ahaan waxaan qabana waan kula wadaagaya. Haddaba aanu imaado shayga koowaad, wuxuu yahay: imise saac ayaan alamiteeya? Saan horeba u sheegay, dadku bini-aadanku si u kala duwan yihiin ayay jirhkuna u kala duwan yihiin. Marka adigu go-aanso jirkaaga awoodda ku jirta. Taa maxaan uga jeedaa? Dadka qaar waxay soomayaan 18 saac, dadka qaar waxay soomayaan 12 saac, waxayna mataqaanaa taasna waa kala duwanaanshaha. Dadka qaarna iyagoo xataa 18 saac soomaya ayay waxay adkeysigooda uu ka fiican yahay ama energyga ku jira uu ka fiican yahay qofka 12 saac soomaya. Marka adigu go-aanso awoodda maalin walba kugu jirta. Marka dadka qaar waxaa jirta inay alamiiteyn karaan 30 daqiiqo, dadka qaar waxay alamiiteyn karaan hal saac, dadka qaar waxay alamiiteyn karaan saacadii bar. Balse laakiin waxaan kuleeyahay ani fikrad ahaan waxaan kula wadaagaya waxay tahay inaadan ka badin saacadii badh ama saacad, waayo waktigani ama waktigani ku jirna waa Ramadaan, coronavirusna waan ku jirnaa. Macnaa waqtigii coronavirusna hana iloobin inaan ku jirno. Waxaan rajeynaya inuu mataqaana waqtiga Ramadaanta Ilaahay inoogu dambi dhaafo oo mataqaana cudurkan si degdega noo dhaafo. Haddaba saan wada ogsoonahay, wadanada qaar maba ciyaarayaan wax maajajaba ama maba lahan wax mataqaanaa kubadaba sanadkan gudaheeda. Marka waxaa laga yaaba leagueba inuuna jiri doonin bishan soo socota ama labada bilooda soo socda. Marka isku day inaad waqtigaaga adan mataqaana ama adan adi ahaantaaba adan xoog usii fikirin oodan isweydiin maxaad u alamiteen leedahay iyo mataqaana maxaad waqtigan yareed 30-ka daqiiqada alamitinsa muxuu yahay. Marka take it easy baan kuleeyahay, waqti ka fiican buu kusoo mari doonaa. Marka kana faa'iidaysa Ramadaanta gudaheeda. Haddaba dadka qaar ayaa isweydiinaya oo isleh: haddaba waa adigan lagu sheegay macnaha intaad alamiiteynaysidee, waqtigeebad alamiiteyn haddaba? Marka saan horeba kugu sheegay, dadku say u kala duwan yihiin ayay jirhku bini-aadankuna u kala duwan yihiin, ama tamarta jirka ku jirtina sidaasoo kale ayay u kala duwan tahay. Marka ani ahaantii waxaan isleeyahay dadka qaar inay qof walbaba u go-aansan karo waqtiga u alamiteynayo. Tusaale ahaan waxaan ku siinayaa saddex waqti. Saddexda waqtina kulley go-aanka adigaa leh. Dadka qaar ba waxaa jira dareema afurka ka hor in energy fiican ay leeyihiin ama awood leh. Marka haddii aad adigu tahay dadka saasoo kalea ood is leedahay afurka ka hor ayaad energy fiican aada leedahay, dee alamite afurka ka hor. Waxaa jira dadka qaar aan alamiteyn karaynin calooshoodu iyadoo maran tahay. Marka dadka waxaan kula talin lahaa afurka kabacdi intay cunto yar afka geliyaan oo calooshooda wax ku rubsadaan in alamiteeyaan, kabacdina ay cunto mar labaad cunaan. Marka dadku kala duwan yihin. Dadka qaarna waxaa jira markaa saddexdaa dad ee kala duwan ama bini aadan, adigu keebaa tahay, macnaha waqtigeeba adiga kugu habboon. Marka taana adaa go-aansan kara, taana adaan kuu dhiibay. Haddaba aanu nimaadno shayga labaad. Shayga labaadina wuxuu yahay: maxaan alamiteeya? Saan horeba kugu sheegay, waqtigani waa waqti cibaado ee maahan waqti aad mataqaanaa aad kubad iyo waxyaalo kale iyo waxyaalo hubiya aad ku lumiso. Marka kolley adaa go-aan kale waxna go-aansan karaa, tan waa iga fikrad oo kale. Marka isku day inaad waqtigan aad wax alamitaysid. Marka waxaan uga jeedaa waxay tahay, shay haddaad samaynayso lamana daayo oo mataqaanaa lama idhahdo waaban iska daay shaygan, shayna xoog looma sameeyo. Marka waqtigani waa waqti, maadaama horeba saan kugu sheegay, waa waqti barakaysan. Marka waxaan uga jeeda waxay tahay inaad xataa aad alamitayso. Maxaan alamitaya haddaba? Waxaad alamiteyn kartaa waxay tahay guriga adigu iska jooga inaad macnaha waxoogaha inaad lugtaadu ayna iloobin ama muscle memorygaagu suna u iloobin kubadda, mataqaanaa inaad waxoogaha aad maalin walba aad wax isku yara deedid. Marka waxaad alamiteynaysa waxay tahay waxyaalaha fudud ee mataqaanaa baaska oo kale, mataqaanaa inaad lugtaada kubadda ku yar qaatid, waxoogaa yara jijiidid kubadda, ama kickicis oo kale inaad xaafadda ku samaysid oo kale. Balse laakiin kugulama taliyeen inaad intaad oradid 30 daqiiqo ama hal saac inaad oradid oo kale, ama sprints aad samaysid oo kale, orodka xoogan oo kale inaad samaysid. Waxyaalaha kugulama taliyaan, waayo saan horeba kugu sheegay, seasonka waxaa laga yaabaa inaadan sanadkanba ciyaarin. Marka take it easy, marka waxyaala fudud iska yar samey.
Sida mataqaana xaafadda waxaad ku samayn kartaa, hadday taasi kubad tahay, xaafadda waxaad ku samayn kartaa fitness oo kale, adigoo calooshaada adkeynaya, mataqaana waxoogaa caloosha alamiteynaya, dhabarka, maxaa la dhaha, bowdyaha adoo alamiteynaya kale, lugaha adoo alamiteynaya kale. Marka waxyaalahaas oo kale alamite, xaafadda gudaheedana ku alamite. Shayga saddexaad aan jeclaadayna wuxuu yahay, maxaa cuna? Dadka qaar kolley way kala duwan yihiin. Marka ani ahaantay dee cuntadu say muhiim u tahay, maadaama maantolin maadaamaad soo baahaysnayd ama adan waxba cunin oo mataqaana jirkaagu uu aad mataqaana energy badan uu lumiyey, isku day markaa afurkaaga inuudan mataqaana waxyaalaha mataqaana macmacaanka iyo mataqaana waxyaalaha faraha badan leh ee macmacaanka uu ku badan yahay inaad iska ilaalisid, maadaama waxyaalahaas waxay mataqaana kuu sahlayaan ama jirkaaga ay ku qasbayaan inuu kiilo wax ku beero ama mataqaana inuu jirkaagu uu mataqaana murqo fara badan uu lumiyo kale. Marka isku day waxyaalaha macmacaanka inaad Ramadaanta aad iska ilaalisid. Isku day markaa cuntooyinka mataqaana ay u badan tahay carbohydrate oo kale, mataqaana afurka inaad cuntid oo kale, mataqaana khudaarta iyo midhaha inaad badsatid. Maxaa la dhaha, Allahu mustacaan, hana iloobin inaad biyo badan aad cabtid, waayo mataqaana maalin liil ayaad mataqaana biyo aadan afkaaga taabsid. Marka isku day inaad ugu yaraan 2 litir oo kale aad biyo aad cabtid. Hana iloobin mataqaana inaad cuntid cuntooyinka ay proteinka ku badan tahay, tusaale ahaan oo kale cishaayiga ilaa mataqaana suxuurta inta udhexaysa oo kale cunto ay proteinta ku badan tahay inaad cuntid oo kale, ama suxuurta ka hor oo kale, waayo proteinku mataqaana calooshiina marka ay galaan ama cuntooyinka proteinka ay ku badan tahay markaad cuntid, jirkeenu mataqaana ama dheefshiidkeenu hore uma shiido. Taasna mataqaana adi ahaan jirkaaga waxay siinaysaa energy badan. Marka isku day cuntooyinka proteinka ay ku badan tahay inaad suxuurta cuntid oo kale, marka hore uma gaajoonaysa. Waxaana rajeynaya inaadan mataqaana calooshaada ku qasbin ama mataqaana xoog aadan u dhargin, balse laakiin aad samaysid oo kale, tusaalaan inaad afurka wax yar cuntid, haddana cishaha ka hor wax yar cuntid, cishaha ka bacdi wax kale cuntid, suxuurtanaad cuntid. Marka taqaanaa marka waxaan ujeedaa cunto badan cun, balse laakiin hal mar cunto badan ha wada cunin. Halkaa waxaa iga soo mataqaanaa videogan maanta jeclaaday inaan la wadaago. Waxaan idin leeyahay waqti barakeysan weeyaane, ka faa'iidaysta. Waa inooyo videoga dambe ee assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ramadan, Ramadan, Ramadan.